Harti oo dhan buu suldaan u yahay ninkani okaadiyo.
Demada dee suldaanka Soomaalidu odhan waa Somalilander. Idinku suldaanka kuma go'daan miyaa wuxuu idiin keeno?
Ma suldaanku waxa weeyaan sideedaba jirow anoo ixtiraam iyo karaamo iyo u haya gobonnimo.
Dee suldaanka ha ka shakiyin, wax fiican buu idiin wadaaye. Suldaanka ha ka shakiyin anaayar. Wallahi wax fiican buu idiin wadaa.
Maya, shakiba maaha, shakiba maaha in adeer. Waxa weeyaan sideedaba waa inaad fahanto madax dhaqmeedka iyo dowladdu filosofiga ay ku wada shaqaynayaan. Haddaanad fahmayn waad ku wareereysaa tallaabooyinka aad arkayso. Suldaanku iyo waxa weeyaan wasiirku Somaliland marka la joogo midaba shaquu leeyahay, shaquu leeyahay. Mid wuxuu ku shaqo leeyahay wixii formality dowladeeda iyo maamul daadejinta iyo wixii la halmaala, waa wasiirka kaasi. Suldaankuna shaqo aan taa ka yarayn oo laakiin ku wajahan bulshada rayidka ah ayuu leeyahay. Ta suldaankaaba ballaaran oo isagu wuxuu xukumaa ama uu saameeyaa carruurta, dumarka, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, duqeyda, inta xanuunsanaysa iyo inta waalwaalanba. Adeeg sidaa markay tahay haddaba bacdama Ceerigaabo lagu shiray in muddo ah halkaa la isku soo arkay qaatay, dee marna talay ahayd marna fulin weeye. Hadda fantashiruu fil ardi weeye, qodobadii lagu ballamay ayaa haddii alla yidhaaho laga soo shaqaynayaa. Belena ma ogin annagu, haddaanad adigu sheegayn annagu bele ma ogin jirow.
Maya, balaayo suldaan, balaayo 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 ma jirto.
Suldaankuna waa ku kalsoonahay 100%.
Suldaanku siyaasad hadduuna metelin, madaxweynahagaa la kulmay. Eg, madaxweynahaaga oo gocad wataa la kulmay. Waxaad tirahdeen fiiriya, dhegey horta, dhegeyso, waxaad tirahdeen suldaanka iyo madaxweynihii Ciraa wada kulmay.
Madaxweynaheena dhadde se ilaahay kaa dhig.
Madaxweynuhu waa madaxweyne, ma oday dhaqameed baa? Oday dhaqameedku hadduuna wax goyn, Cira muxuu ula kulmay? Maxaa oday dhaqameed ula kulmi waaye? Mogta waxaas waa iska su'aal yaro jaban. Idinku haddaa habi ku tihiin suldaanka, dee waxbuu idiin soo goynayaa, waxbuu idiin keenayaa. Jabuutina wax fiican buu idinka soo qabtay. Shirar waaweyn baa ka dhacay gelinkii dambe ee maanta after salaada kadib, saa aan ogahay. Xogo fiican baa ka yeedhay. Arrimahaasna anigu waa soo dhoweynay, wax dadka iyo dalka Soomaaliyeed u danaa. Suldaankuna Somaliland ku matalayay, isinkii Samaroonna joogay.
Laakiin jiro xogagaal mati, haddaad xogagaal tahay arrin weyn baa maanta dhacday Jabuuti carshe oo cid dad badan baa og hadda.
Ma arrinta la isku gacan seeliyey Sheekh Shariif iyo maxaad ka hadlaysaa?
War waxaas waa minor xagga dhaqanka hawl baa maanta dhacday, hawshaasna ninkii ogun baa ogyahay. Maxaad haysaa adigu?
Dee odayaasha horta inay yimaadeen ma ogtahay?
Ma nin garaada oo codsaday Sultaan Siciid inuu la kulmo oo laga celiyey, xogta ma haysaa?
No, no, may mahayo. Way wada joogeenba wuxuu dhibay fideoga ma daawo.
May haddaba maanta arrin baa dhacday, inaad la socon bay u badan tahay, laakiin nin garaada ayaa goobta uu degan yahay suldaanku maanta sii wataa niini way ogtahay, waxay been u soo qoraysaa, beeni bay isleedahay warka. Waxa dhacday markaa suldaanku amar wuxuu ku bixiyey inaan cid aan fasax ka haysan ama aanu isagu u sheegin ilaaladiisa inaanay u soo geli karin.
Oo ilaaladu suldaanku la yimi xagee weeye?
Waxa dhacday Waxaa ma ilaalo, macnihi ilaala oo keensaday maaha oo ciidan ah, waxaa jira security, ma ogtahay, dadka madaxda ilaaliya.
Fideoga ma ku daaraa intaada awal hadalka kaa dhicin? Fideo ku daaraa, fideo ku tusaa.
100 video baad daaraysa, laakiin anigu xog baan gudbinayaa. Sakaarna saalada arkay aasaastay adigiyo inantaasiba hadalka mala waa yaro dhibsateene. Wixii ilaahay qariyay inagu qeexi mayno, hase yeeshee hawshaasi way dhacday.
Inantu dee iminkay soo gashay abwaane, abwaa, inantu iminkay soo gashay, mabay hadal bay markaas
Maya, xagga qoraalka dagaalka ka soo gashay
markaasi ma yaa magaaladana sixir baa lagu sheegay jiro, bal qur'aan akhriso, bal abwaano, abwaanka markaasi magaaladana sixir baa lagu sheegay, qur'aan akhriso markaad soo gelaysid. Yaa abwaan, ma sixirkii baa laguu soo dhiibay adeerkaa wale?
sixirku na anigu quraan ruug baan ahay, sixirku wax igama qaadee, ha iga biqin, aniga quraan ruug baan weyne, qaari baan ahay anigu sixirka sixirka
Adiga kuma ima kuu soo dhiibay adeerkaa baan ku yidhi, sixirkii adeerkaa baad wadaa. Markaas dad badanoo kula hadlay oo gariirarina waanu arkaynaa markaad lagula hadlee. Bal bisinkaanu kaa qabsanin abwaan markaad hadlaysid markaas adeerkaad sixir iyo sawir buu ahaa, sixirkii adeerkaa TikTok inaad la dhex joogtid waa lagu sheegay, annagaa ku sheegaynana markaa.
maya walaal maya inaare wixii de maya, maya, ceeb, ceeb walaal, ceeb waxaasi. Kaftanna ma galo, fanina maaha, qosol maaha, hadallada qaar iyay kaa dhicin. Anigu wadaad baan ahay. Dee haddii loo doodayda waxa weeyaan rag badan ay u adkeysan waayaan, ina min albayaani la sixran wey waa.
Dooda kulama dootanan meeshan Soo fadhiistay meesha, markaan soo fadhiistana adaga ay daandaadsaday, wixii jirana waan sheegay. Markaasi dowladda sixir iyo sawir masawir sixirkiibay kuu soo dhiibtay abwaan baan ku yidhi, ceebna maaha, waa la iska wada ogyahay. Maxay yidhaheen rag waaweyn oo Ceerigaaba tegay inay sixirka wadeen, Liibaan baa sheegay. Annaku afkiinuun baanu ku haynaa, af kalena kama hayno. TikTok buu yaalaana buu, rag baa loo soo dhiibay. Ee jiir baan u degayaan leeyahay, jiiroo qur-aan akhriso. Anigu maba hadlaynba. Markaasi ii sheeg, anigoo markaan meesha soo fadhiistay adiga igu soo diray, markaa waana kaaga baxay mayga adiga haystay. Markaasi anigu kulama hadal, meesha waan iska soo galay oo waan iskaga dabirdhacsanayay. Ee abwaan raalle ahaa, dee abwaankii heesta usoo sameeyey qarankaa tahay layne, maasha Allah. Qaranka laba ma qarankii horaa sax ahaa mise qaranka dambaa sax abwaan? Markaasi waan garan weynay. Markaa guulaysaan ku leenahay abwaan.
War markaa Jirow, arrintaa iyada aan kaaga warramay, haddii aanad ogeyn waxaad wici doontaa haddii la yidhaaho insiderka ama dadka xogagaalka ah. Bal wuxun baad waraysataa maanta haddii la yidhaaho labadii duhurnimo hawshaa yar waxay ahayd iyo xogta inaad soo hesho isku day. Taasi waa taa. Waxaan u sheegaya haddaba bulshada kale na dhegeysanaysa sharafta le guud ahaanba marka laysu wada geeyo, walaalayaal, waa ogtihiin aaladan baraha bulshada la yidhaaho, gaar ahaan TikToka, dad badan baa ku nafisa ama caadifad ahaan u adeegsada. Wax kastaana way duuban yihiin oo waa la kaydiyaa. Marka adduunkana isbedelo badan baa ka soo socda. Walaalahay, waxaan kula talinaya berri arrin waxa weeyaan caqabad kugu noqon karta gacmahaaga ha ku geysan. Afkaagu yaanu noqon magli aad adigu isku dhufatay. Wanaagaaga iyo samaantaada iyo aayahaaga dambe iyo wixii mustaqbalkaaga u fiican kaydka baraha bulshada sii gasho. Taasi waa dardaaran guud iyo naseexo, naseexo weeye, naseexo aan walaalahayga siinaya.
Abwaan Farsamo, annagu cid ma ayno, cidna waxmana kama sheekayno, siyaasadun baan ku falqaynaa abwaan Farsamooy. Markaasi wax weyna maaha abwaan.
Hade hadalka ma adiga baxdeed walaal, adiga kulamaba hadleen.
Markaasi raalli ahow. Markaasi hanjabaad baad wadaa, hanjabaada jooji.
May walaal.
Annagu Hargeysana lagamale, waanu tegaynaa. Iminka carruurtaydu joogaan, wallaahida ay joogaan. Markaasi hanjabaada naga daade, hanjabaadun baad wadaaye.
May walaal, adigu inan Soomaaliyeed baa tahay, hanjabaadna naguma lihid, ayna naguma lihid, hadalkuna kumaba khuseyn, kugumana socon. Dee lagana fiican in ma garanaysa habluhu ragga laacaan kolba oo hadalka ka dhex galaan, laga qurux badan bay la tahay. Kolley dhaqankana dee inan wax ka taqaanaa tahay intan ka aqaan. Laakiin waxaan la hadlayaa dhalinyarada ragga ah ee baraha bulshada isticmaasha. Adduunku sidii hore maaha, sidii horena yaan lagu talagelin. Waa layna kala soocayaa subaxan dheerayne, nin kastoo sallaan dheer u baxay.
Abwaan Farsamo, raalli ahow.
Si
Su-aasha markii horaad maxay deenay baraha bulshada dadka ku jiray eed ka hadli jirtay khalad ma ahayn, ee maantay khalad noqotay abwaan Farsamo?
dee maxaa sidani ay tahay imika noloshana nooc ma wey.
Su-aashaas bal ka jawaab oo quraad mar dambena kaama soo galo.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan imika? Sidan is maaha.
Abwan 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 waxaa dhashay.
Waa layna kala soocayaa subaxan. De maya, Jirow, qofku waxa fiican hadalka waa dheh iyo dhegeyso, moogta kuwan qabaana laba murmin.
Abwan abwan markay xukuumadda markayda fadhiyin isuma ogid mucaarad ba ay haydeen, ciidamo baa la garay kari jirin.
Ya.
Haddana cidna ha baarad garaynina dee, Isaaqu dee waa inay is ilaaliyaan xuquuqda dadka, is ilaaliyaan, ma garata?
War maya, maya, anugu horta anagu qabiil ba af qabiil kuma hadala Jirow.
Marka
This is the Republic of Somaliland. We don't believe in tribes.
Anigu Hargeysa intaan dhex fadhiisto baan waxaan soo urursanayaa ab Habar Awal oo dhan iyo Arab iyo wixii kacsan iyo balaayo oo dhan. Hadda idinka aan Boosaaso ka soo jeesto, Boosaaso markaa ka soo jeesto idinka idin soo jeesanaya howlo waaweyn.
Wallahi Jirow, oday baa waxa laga hayay weligay kab iyo lax waa maqlay, waxna igama qaadin. Oday Mareexaan ayaa yidhi.
Jiirkaa ku dhex fadhiya madaxtooyada iyo saddexdan ee magaalada kugu sarreysa, wallahi $20 oo qura hataad u diraysaa, wax ka weyn uma diraysid. Maalinta dambena $5 baa u diraysaa. Waxa kugu weynba ninka doobiile ahaan jira oramkaa kugu weyn, wallahi nambarkiisa ku siinaya $20 oo qura hataa u diraysaa. Maalinta dambe waxaa $10 baan kugu soo diraya, macal jaariyadda odayga laftigiisaa laguu soo diraya.
Baaruud Xaajiyo, waan ku salaamay waan ku salaamay aad iyo aad.
Anaa kuu dhex fadhiya jiir, ha baqan baan ku yiri walaal. Xageenu ka keenaa wararka walaal, aan kasoo gurnaa?
يا ذهب الحمار بأم عمرو فلا عادت ولا عاد الحمار. Ayaan xasuustay gabay carabi aan ku dhigtay iskuulka bergan yara.
Wallahi haddaan ximaar nahay iyo haddaanu ximaar ahaynba markaas waanu ogolnahay walaal, maanta waanu ogolnahay.
Waxaa kaloo jirta adiga inaar kuma sheegay wareere Jirow.
Shalay toole adigunbaa ximaar ahaa. Markaas haddaad shalay toole adigu ximaar ahayd, annaguna ximaarka kii kasii yaraa baanu nahay walaal.
Wajirow, dee inaad inantan iga qabso waa sidee? Maxaa khaldan? War yaa Ilaahay qabso. War waa iska degaya anigu Jirow, dagaal midgood baad bilowday, sidaan iskubaynaan ogeyn. Markuu jawgu insha Allahu saafi noqdo boodhku dugaha inoo aatniyo Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Abwan xagee Abwan xagee aadidey?
Xageeyaadi maxaa la yidhaha? War waan inaan hawl yar baan soo dhamaysanayaa. Bal insha Allahu dee waxa weeyaan kusoo noqon dhaqankii iyo
Abwaan farsamaanaa kaaga degaya markaa. Ximaarkii hore inaad tahay ogo, aniguna ximaarkii dambaan ahay markaa. Wax weyn maaha abwaan, anaa kaaga degaya maadaama abwaan tahay. Maxay deen usoo heesay ciidanka, usoo heesay shalay tolo, usoo heesay maantana maxay u buraanburaya. Shalay waad u gabayda ciidamada ee maantana waad u buraanburaysaa sida dumarka. Markaas cid ka aqbalaysa abwaan farsamo ma jirto, anaa kaaga degaya.
Warbaaruyo arrintaas soo jiir kuma cadda arrintaas.
Ee nafis oo bal beenta ku akhri, beenta anaa ka masaxaya. Maxay deenay abwaankaa Soomaali, abwaan reer baa tahay, abwaankaa Soomaaliyeed anaa ka masaxaya beentaad ku akhri, anaa kaaga degayna abwaan. Ximaarkii shalay inaad ahayd, aniguna ximaarka dambe maanta ahay, anaa kuu sheegaya. Markaa labada ximaar kee fiicnaan doona baan ku leeyahay, labada ximaar kee fiicnaan doona? Adigu sawir iyo sixir baad wadataa, ee sixirka dadka ka daa. Shalay toolo dad baa kula hadlo, way gariireen baan ku leenahay. Ee qur-aan baanu kaasoo akhrisan jiro. Markaad qolka soo galay sidaad aragtay qur-aan shida baan ku yidhi, hoosta buurgal baan kugu yidhi, intaasoo qorataan usoo fuulay. Dowladda sixir iyo sawir baa la yidhaahdaa, waana kaaga daadegay.
Okay, halkaasna waxaa mucaaradkii umbidihiisa wata weeye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Warya bay maqlaysa, jiiro bay maqlaysa.
Abwan.
Wuxuu yidhi mataqaana beri baa nin reer Daahira sheekaba sheekay keentaay iyo nin hayaagaba adigu hal ka xadayo wax adigu mooji adigu halbuu wax kaga sameeyey. Uu raadiyey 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 raadiyo, markuu raadki galay oo arkay dee ninkaas inuu hayaagiyo gurigii yahay, ayuu yidhi: "War waa inaad ardee waad ogtahay inaanan kaa qaadayna inuu si aadan hagar u maqan yahay ogo un," buu yidhi. Ma garat almacnow
Waa gartay.
warka nuxurkiisu jirow dee howlaha qaar iyo inaan isu isticmaalin. Haddii kale waxaan u malaynayaa adigu halkan baraha bulshadaad waxa weeyaanay dhagax nagaga soo tuurtee, wallahi inay seexan waayniyo nama taqaanid. Eeg ma waxa weeyaan
Abwan, haddaba anigaad soo gashan idinkaa isku dheganaayeen mucaaradkiina.
dee waa dhumasho dhabarku muuqdee. Waxa weeye ma garanaysaa anigu hablaha inaan la hadal waa ogtahay, nin reer hawada baanahay.
Hadda weli idima soo jeesan, soo ma ogid? Weli idima soo jeesan, weliba dulqaad ma lihidinoo.
Dee haa, ciidankaagii baana soo gaadhay soo maaha? Horraantii ciidankaana soo gaadhay. Weligay allahay anigu de wax macnihi gobonimada ka baxsan ma samayn, gabadhna laba hadal qolkaaga anuu saaran. Macnihi de habluhu siyaabo badan baa waxu helaan oo stress baa dhici karo, masayr baa dhici kara inaad igu eegto gabadha iska kaycaayaysa.
Abwan soo ma ogid?
Wuxun baa dee i tustay.
Abwan, soo ma ogid markii aad mucaaradka ahaydeen rag iyo dumar lama kala hari jirin? Bahasha anigu waxbaa qiimeynaya, maogtahay waagi hore.
Maya, war maya, maya, inaa reer annaga rag iyo dumar annagu reerka rag baa u taliya. Siyaasad hadday tahay iyo dhaqan hadday tahayba talada rag baa loogu yimaadaa. Wuxuu yidhi hadday hooyacay tahay inaad ku hadhay baan sheegay lee adigay jiirow ku fadhiisanaysaayo hablo dhagaxa tuurayaa ku.
Oo.